Bismillah, walaal waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinaa inaad arrintaa weydiiso. Meeshaas waxaan kusoo aragnay runtii, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin un dee in halkaasi masiibo ku dhacday dadkii hantidoodii oo suuqii oo dhan gebi ahaanba uu gubtay. Dhammaan ummadii halkaas ku ganacsanaysayna dee naf uu kuma go-in, laakiin waxaa laala wixii halkaa hanti yaalay ama guryo ahaa ama dhammaan ay gubteen. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, laakiin halkaasi dadkaas waa ku hanti beeleen. Dad runtii maalin subaxuu dabka kacayay ka hor ee hanti lahaa ayaa maanta maxaan ku rahdaayey aanan dab shidanaynin oo ilmahoodii runtii arrin aada waxmay ahayd. Waana runtii aad baan ugu nahay arrintaas. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana niyadda u qaboojiyo, bedel kheyr qabana uu siiyo.
Waa gartay, Senator Xasan, dadkii halkaasi dhibaatada soo gaartay markii aad aragtay waxaa jirtay yaboh adoo aad samaystay, muxuu ahaa yabohaas?
Walaal, kolley un dee yabahu waad arkeyseen wixii un markaas waa un kolley media duubayay. Marka waxaa iska yaray runtii ahayd. Aniguna runtii mar walbaba un dhaqankayga ah inaan wixii karaankayga aan ummadayda la garab istaago. Waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Qofku biniaadankana dee wax haysasho maaha, laakiin wax quuriddaa laisku soo dhaafay iyo diqashada la wadaagidda dareenka dadka dhibaataysan. Marka dee taasna awalba waxaan la yaraantaydii un dhaqan ii ah oo aan ka shaqaynayay oo hobbigayga ah oo aan jeclahay waaye. Waxaan hadda bilaabayna maaha oo waxaan weligay ku jiray, intaan noolahayna insha Allah waan ku jiri doonaa. Runtiina wax siyaasaddu waxaan u galaaba waxay tahay inaan ummadda saacido, oon ummaddaasi wixii lagu dulmayana aan wixii karaankayga oo xasanadayda aan ugu caawiyo, wax ugu qabto, dalkan siduu ku horumari lahaayeen, duruufaha ugu bixi lahaayeen, inaan kaga qayb qaato constitutionka oo waddada saxda ah la aadiyo.
Waa gartay, adoo waa gartay Senator Xasan, adoo aada u mahadsan, ma jirtaa qaar ka mid a ganacsatadii ama dadkii wax ku noqday suuqaasi oo aad kulamo la qaadateen?
Wallahi walaal, waqtigu wuu koobnaa. Kolley arrintaasi maamulka Hirshabelle ugu horreeya madaxweynaha ayaa qaabilsanaa, guddiyaana loo samayn rabaa. Guddigaasaana kolley arrimahaasi kasoo durxaan bixinayo oo wix maxaan ku rahdayay bal siday wax yihiin ayagaa soo gudbin doono. Laakiin annagu arrintaayna waxay un ahayd arrintaas si deg degaan meesha ku gaarnay. Wixii karaankanaga ana ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ee ugu horreysa dowladda Soomaaliya inaan iyo hay'adaha caalamiga ee wax bixiyo, Ilahay baa wax bixiya, laakiin gargaarka ku howlan ayaan maxaan ku rahday inaan u qaylino, indhaha caalamka kusoo jeedino, beesha caalamka cid kastoo danaysa arrimaha Soomaaliyana aan idhaahno war dadkaani waa dhibaataysan yihiin, duruuftaasaa ku dhacday, ee hala garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogaan sidoo kale waxay dhaqan uleeyihiin, waxay runtii ku caanbaxeen inay meel walba joogaan iscaawiyaan, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Jowhar tahay, intaba ummadda Soomaaliyeed mar walba isgarab istaagtaa. Haddana waxaan rabnaa inaan baarlamaanka Soomaaliya ka istaagno, wixii dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u qoondeyn karto loo qoondeeyo dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysan ee awalba ganacsigii sanadihii dambe oo dhan oo ganacsiga culaysi ka jiray. Waxaa la socotaa Hirshabeelle qaas ahaan Jowhar dhul beereed waaye, dadkaasi beeray ku noolaayeen. Beerihii marna biyobaxaa dhibaataysa oo maxaan ku rahday dalagga soo go-ay biyahaasaa dhibaateeya, marna dee webiga yaaba guro. Marka iyadoo duruufahaas awalba haysteen ayaa haddana dabkaani suuqii ugu darsamay. Runtii arrin aada iyo aad looga naxo oo laga niyad xumaado weeye, laakiin alxamdulilah, shukrillah, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana ku sabrayaan, annaguna Ilaahay waxaana soo geliyey, waana garab istaagayna, waana u qaylinaynaa. Marka muhiimadda waa un intaas walaalo, socdaalkayna waa inaan un dadka ayna la qaybsano duruufta haysata meel walba ay joogaan.
Waa gartay Senator Xasan Kobac, adoo aada u mahadsan, maadaama adigubaad sheegtay oo deegaankii lagaa soo doortay aad hadda ku sugan tahay oo igala hadlayso oo saacadihii lasoo dhaafayna halkaas aad ku sugneedeen si dadkiina xaalada ay ku jiraan aad ula qaybsataan. Jowhar suuqyadeedii sidaan la soconno ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaato dab ah laga soo sheego suuqyadeeda. Fatahaadda annagoo xagga aan dhigayno, arrintan dabka qiimeyn ma jirta aad ku samayseen dhibaatooyinka dadka masaakiinta wax kusoo celcelinaya? Madaxweynuhuna wallow si adag uu uga hadlay, marka adigu aragtidaada?
Arrintaas walaalo maamulkay shaqadiisa tahay.
Annaguna waa ku dhiiragelinay waana ku adkaynay in si dhaba loo dabagalo xaqiiqada iyo siday wax u jiraanna, maxaan ku rahdaayey, baaritaan dhaba lagu sameeyo. Wayna socotaa, wixii kasoo baxana insha Allahu maamulka iyo degmada Jowhar ama dowladda Hirshabeelle kasoo saari doonto. Marka insha Allah waan rajaynaya arrintaas inay mar dhow wixii xaqiiqa ay soo cadaadaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa un masiibo dhacday ee ummadda masaakiinta ku dhacday. Innaga waxa keliya waxaan maanta awoodna waxaa weeye sidaan dadkaas ugu gurman lahayn banaanada maanta jeefo, ilmahoodan iskuul aadi karin, dab shidan karin, hooyo yaanya gadanaysay ku nooleed, maxaan ku rahdaayey, marka horeba xaalad aada u adag, in maanta haddana, maxaan ku rahay, banaanka soo istaagto. Marka arrintaasi runtii waa arrin aada looga danqado dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeed, in adigana gurigaagii dab ka shidmo, cunugaagii iskuul aado, dhar xirto, waxuu cuno helo, cunug kaloo Soomaaliyeed ee duruufaysanay ama agoona ama danyaro shalay waxuun loo raadin jiray maanta meel wax ka raadsada aysan jirinna inaan fiirsanno ma aha. Waa inaan isu gurmanaa soo Ilaahay oon iscaawinaa soo Ilaahay noo caawiyo.
Ugu dambeyn, Xasan Kobac, adoo ka faa'iideysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, dhibaatooyinka dalka ka jirana si gaar si hooseba ula socda, si gaar ahaan dadka xaaladahooda ay sida gaarka u liitaan, dhibka hadda ka dhacay Jowhar, waxaasoo dhan adoo isku soo xoorinaya, shacabka Soomaaliyeedna la hadlaya intoodii karaanka leh ee wax awoodaahi, maxaad uga faaideysanaysaa fursaddan guud, hadday noqoto hay-adda iyo dowlad intaba, adoo sii raacinaya?
Walaalow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan idinka mahadcelinaa mar walbaba inaad la qaybsataan bulshada duruufaysan, tabisaan, gaarsiisaan ummadda kale ama adduunyada aad gaarsiisaan codkooda iyo baahidooda intaba waa idinkaga mahadcelinayaa. Haddii aan soo koobo, waxaan leeyahay dowladda dhexe arrintaasi si deg deg ha ugu gurmato. Dadkaasi waa dad dhibaataysan, waa dad duruuf haysato, waa dad shalay dabkooda shidanayay maantana loo qaaraamayo banaanada fadhiyo. Dadkaas waa in si deg dega ay dowladda dhexa koodo ugu furto. Waa la awoodaa oy si deg dega dowladda mas-uuliyad qaas ka saarto. Waa xagga dowladda wey. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahay wax siiyey, waxaan leeyahay walaalayaal, waan isu gurmano. Dadkaas way duruufaysan yihiin, shalay iyo dhaqaale xumo la liicayeen, biyobaxa iyo duruufo badan haysteen, suuq xumo caalam ka dhacday haysatay, maantana haddee culays looma celiyo. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsanaya iyagana inay arrintaasi u gurmadaan iyo isu dinqadaan, oo guddiga arrintaasi loo xilsaari doono oo soo gudbin doono warbaahinta la soo wadaagi doono inay arrintaasi la shaqeeyaan, oo ugu horeeya, maxaan ku dhaha, maamulka iyo madaxweynaha ugu horeeya. Inta kale hay-adaha runtii aan leeyahay dalka Soomaaliya wax badan bay ka qabtaan, way mahadsan yihiin cid kastoo Soomaaliya wax tarto. Haddana midaani waa uguma sii jirto, xilli adagay kusoo aaday. Waxaan ka codsan lahaa iyagana bal calaa aqal suuqaasi in si deg dega loo dhiso, oo suuqa inta ku ganacsanaysay ku wax beesha ma ahane, inta kale shaqa abuurka u ah ee shaqo ka raadsanaysay ee ku xirneed ayaaba lasoo koobi karin. Marka annagoo waxaasoo dhan ka duulayno, waxaan leeyahay walaalo, arrintaasi waa inaan si deg deg ah oo islaamnimo ku jirto oo mas-uuliyad ku jirto oo soomaalinimo ku jirto waa inaan ka dinqanaa una istaagnaa dadkeennana meel walbay joogaan aan garab siinaa, oo aysan dhicin inaan annaguna rooti heli karno, dadkeenna dad kamidana ay dariiqyada fadhiyaan oo aysan waxba heli karin. Taa waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa islaamnimo xumo, mana aha wax looga barto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay hurdada ka kacno, waan isku baraarujino. Waa mahadsantaha.